Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga ee Universal oo si toosa uga daawanaysaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cali Qamaceer ayaanahay, waxaanaad kusoo dhawaataan qodobada warkeenan habeenimo ugu dorroole. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan casho sharafa iyo wadatashiya la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ganacsatada khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ujeediyey, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle nimcooyinka badanina siiyey. Caawana halkan inagoo nabada isugu keen kale inaan wada tashanno. Marka hore aad baan u soo dhaweynayaa acyaanta halkan timid. Dhammaantiin waad soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaanu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixinoo qura ahayd. Idinku waxaad noo sheegteen waanu hadalka idinku hormarinay. Horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan, kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taala. Xagga kale Sacad iyo wasaaradda ganacsiga oo wasiirka maqayo, wasiirka xigga joogo, iyo baanka institutionska dhaqaalaha qaabilsan baa tala wadaag leedahay. Had iyo jeer oo istaqaaniin oo isla fahamtaan howlaha. Intaa hore ee aad ka tidhahdeen ganacsiga iyo iskaashiga dowladda, intaa waa soo dhaweynana, waa u baahannahay ganacsada intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Koley labada wasaaradood waxay ka anayaan madax iyo baanku iyo ciddii soo raacdabe. Idina inaad soo xushaan guddidii la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay. Qodob aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale la soo qaadee. Horta ganacsatada marka laga siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anagu siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo, aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaayid ha u badhaynaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo dhaweeyey xildhibaanad Hodan Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maxamed Iidla ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaan Hodan Cismaan Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo magaalada Muqdisho soo gaartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey. Ugu horreyn, xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ka sheegay madasha soo dhoweynta in Hodan ay tahay qof ka dhabeeyey hamigii ay ka lahayd u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka.
Waxaa tahay gabar gabdhaha Soomaaliyeed, especially siyaasiyiinta u ah tusaale iyo hormuud inoo ah. Waxaan runtii ku faraxsanahay anigoo bilo ka hor aad si qiimo iyo qadarin leh aad iigu soo dhaweysay aqalkiina aad ka shaqaysid. Anigana waxaan rajeynaya inaan aqalka sare, anigoo ku hadlaya magacooda, in aan ku geeyo sida kiina iisoo tusto quruxda badnaayo 160-ka sano jire keen anaga 5 sano luu jiraa inaan kugu wareejiyo, ku tusiyo iyo dhammaan, maxaa la dhihi jiray, waddankeena quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan runtii maanta noo imaado isagoo magaaladeena ay ka duwan tahay sidii ay ahaan jirtay. Waxaan dhihi karaa waxaa tahay Qof bishaaro ah, waayo qofka markuu wanaagsan yahu wax wanaagsan la kulmaa.
Waxaa kaloo farxad gaara ii ah inaan kugu soo dhaweyno Soomaaliya, khaasatan caasimadii dalka oo uu ka socdo horumar baaxad leh. Waxaa laga yaabaa in sanadkan ka duwan haddaa imaan lahayd inaad dareemi lahayd inuu maanta siduu yahay una ahayn.
Walaashay Hodan Xasan, soo dhawow. Kulleyba marti ma tihid mar haddaad dhul Soomaaliyeed aad timid. Hadday dhahaan lahayd qof ma taqaannaa Maraykan ama Ingiriisa, soo dhowaan ku oran lahayn. Walaalaha, asxaabtaada, qaraabadaada, wasiirkaaga ayaad u timid. Waxaana sharaf noo ah in Soomaalideenii ku tagtay markuu dagaaladii dhibka waddan ka dhacay ee u haajirooday waddamada dibadda inay noo noqdeen safiiro fiican, ay siyaasaddii meelo fiican ka mateleen ay noo noqdeen.
Ma aha qof ku cusub, gurigoodii weli wuu ku yaallaa. Xaafaddii ay ka qaxday, Xamar Jadiid, weli waa meeshii bay ku taallaa. Marka inkastoo ilmo yar ahayd, aada u yar ahayd oo aan wax badan kala garanayn xilligaa, laakiin halkan bay ka qaxday. Marka aad iyo aad baan farxad noogu tahay inaan kugu soo dhaweyno anoo caafimaad qabna.
Aniga gaar ahaan isku xaafad baan ka nimid oo reer Xamar Jadiid baan islanahay. Ma taqaannaa, waxay ii leedahay muhiimad gooniya. Dadka mar walba ugu dambeysay ka mid tahay. Anigaba sidoo kaleeto waa soo wada booqan doonaa insha Allah. Xaafadaada Xamar Jadiid baa lagu geyn doonaa. Carrigiiyo nabadaa kusoo aaday. Hodan, waxaan ku leenahay dalku jecel, dadku jecel, kusoo dhawow.
Xildhibaanka igu matala Minnesota iyo Minneapolis igu matala markaan leeyahay, maamuuskeeda iyo qadarinteeda markaan xag ka tagnayna wayna tustay. Not only inay baarlamaanka noo fadhido, inayna matashana wayna tustay.
Qofkii tegey ama degan Minnesota yaqaana Hodan Xasan waa qof Soomaaliyada qadarin leh, qiimeyn leh, Soomaaliya oo dhanna isugu mid oo tahay. Habeenkii, maalinkii, waqtigaad u baahato aad heli karto, duruuf kastoo ku haysatana aan ku dhahayn waxba kama qaban karee, siday wax uga qaban lahayd iyo xalka u raadisa. Waa qof ku habboon booskay joogto, waana qof aan rabno inay meeshaas meel ka weyn ay tagto. Runtiina waxaan jeclaan lahaa in qof kasta oo Soomaaliya oo wax wanaagsan qabta la sheego wanaagiisa, wanaaggeeda ama wanaaggiisa. Hodan waxay ku sifowday Soomaalinimo, waxay ku sifowday qof kasta oo dulman inay dulanka ka dhiciso, qof kasta oo tabaalaysan inay caawiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, ayaa sheegay in Xildhibaan Hodan ay si dhiba dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ay ugu adeegtay.
Xildhibaanad Hodan Xasan, xildhibaan, dalkaaga ku soo dhowow, caasimadaada ku soo dhowow. Dee maanta waxaa kuu taagnaayey mas'uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiiradii, xildhibaanadii labada aqal, bulshadii qiibaheeda kala duwanaay, saxaafaddii. Runtii ujeedka ugu muhiimsan uu yahay inaan kusoo dhaweyno weji furan, kugu soo dhaweyno dalkaaga, kugu soo dhaweyno. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka inuu Ilaahay kugu soo gaarsiiyey magaaladaadii si nabdoon kusoo gaartay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Hodan Cismaan Xasan ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey.
Hadal la'aan ma laygu aqoonin, laakiin waa xoogaa waxaan u malaynaa emotional baa iga dhigteen oo soo dhaweyntiina diiran iyo sida quruxda badana ii soo dhaweyseen. Fanaanimana layguma aqoonin, laakiin hadda inaa heesaab rabaaba. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyso ma aha? Maasha Allah, maasha Allah. Horteeda ma hadda koowaad Allah subxaanahu watacaala baa iskale oo inoo suurtageliyey maanta annagana inaa idiin nimaadno, idinkana na soo dhaweysaan. Ma hadda labaad waxaa iskale dowladdeena quruxda badan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, yacni every level of government, qof walba oo dowladdaas maanta u shaqeeya oo ka shaqeynaya Soomaali inay dib u soo noqoto oo Soomaaliya soo noolaato, oo sida adduunku uu noo arkay si ka duwan, sawirka aan adduunku naga haysta sawir ka duwan naloo arko. Horteeda waa ku wada mahadsantihiin kulligiin. Mahad weyn baan idiin haynaa. Dadkanaga dibadda jira waan idinka maqannahay mooye, qalbigaan kala joognaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah waan wada joognaa for the next few days, waa iswaraysan doonaa. Aad waxaa aniga u xiisaynayaa bal gabdhaha siyaasadda ku jira inaan si fiican isu waraysano si hoose hoose.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ansixiyey xeerka maareynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda gobolka Banaadir ee sanadka 2024. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu ansixiyey islamarkaana lagu saxiixay xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee sanadka soo aadan 2024. Hantidhowrka guud ee qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xafladda ansixinta iyo saxiixa xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda 2024 ee maamulka gobolka Banaadir. Tiro 88 ah ayaa hab gacantaaga ku ansixisay, waxaana diiday 7 xubnood, waxaana ka aamustay 4 xubnood. Koror ayaana ku yimi dakhliga maaliyadda gobolka Banaadir sanadka sii dhammaanaya ee 2023 oo ahayd 40 milyan in ka badan, waxaana iminka ay gaadhay sanadka 2024 in ka badan 60 milyan. Waa kan agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, Nuur Cusmaan Kaarshe, oo sharaxaya xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda gobolka Banaadir ee 2024.
Marka guud ahaan wadarta dakhliga sanadkan aan odorosayna inaan soo xareyno waxa weeye $67,960,358.56. Wadarta qarashku waxay la eg tahay wadarta dakhliga, oo kulamaa dakhli uu soo xaroodo ayaa qarashka lagu talagalay isagana la bixin karaa. Sidaa darteed waa inay miisaaniyaddu noqotaa mid isku dheelistiran oo aan surplus iyo deficit midna ku imaanaynin, ama dheeraad iyo dhimis midna aan ku imaanaynin.
Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay muhiimadda miisaaniyadda gobolka Banaadir ee sanadka 2024, ansixinta iyo saxiixa xeerka maaraynta maaliyadda guud ee gobolka Banaadir.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sharaf weyn ayay inoo tahay in halkan laydinkugu soo gudbiyey miisaaniyadda sanadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo ka bilaaban doonto 1da Janawari 2024 ilaa 31da Disembar 2024. Madashani waxaa lagu soo bandhigay qodobo muhiim u ah miisaaniyadda sanadka ee xaddigeedu yahay 67,960,358. Dakhligeenna iyo wadarta guud ee isugeynta miisaaniyadda lagu soo bandhigay halkan aan ku dhaqmi doono hadduu Ilaah yidhahdo sanadka 2024 waa 67.9 milyan, taasi oo ka tarjumayso xog cusub oo ku saabsan ilaha dakhliga iyo xaaladaha amniga oo soo hagaagaya. Waxaan filayaa dakhliga gudaha in uu gaari doono, aan ka rajaynayno 55 dhibic milyan. Miisaaniyaddeena waxaa lagu kabi doonaa deeqaha dibadda iyo kaalmo iyo kaalmeynta oo qiimaheedu dhan yahay 12.2 milyan inta lagu guda jiro hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala sanadka 2024. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan si sharaf leh idinkaga codsado inaad ansixisaan, cod buuxana aad ku ansixisaan miisaaniyadda 2024.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo saxiixay xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda 2024 ayaa ka hadlay kororka ku yimid miisaaniyadda dowladda hoose iyo qorshayaasha lagu fulin doono.
Joog ka yihiin sidoo kale guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska horumarinta dhaqaalaha qaranka.
Waxaa fiicneed laftarkeeda inaan soo bandhigno sanadkii dhowaa halbeegayni iyo qorshihii aan degsanay dhanka miisaaniyadda. Ma noo soo xarooday mase nooma soo xaroonin? 47-dii milyan ma soo saarnay, ma ka badanaan soo saarnay, ma ka yaraan soo saarnay, ma intii aan soo saarnay? Way ku habbooneed, laakiin insha Allahu ka maamul ahaan ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu, waana rajaynayaa Inaan gaarnay sanadkaani 2023-kii qorshihii noo degsanaya ee xagga miisaaniyadda ah inaan gaarna waa rajaynayaa. Haddii aan gaari weynana waa dhowaanay. Taasna waxaa u sabab ah dadka halkan fadhiyo, mas-uuliyiinta ah ee heer agaasime iyo heer maamul iyo heer degmo leh ayaa iska leh in looga mahad celiyo mudan.
Ugu dambeyn, wasiirka amuuraha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhoweeyey ansixinta iyo saxiixa xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee 2024.
Aada iyo aad baa runtii guddoomiyaha gobolka aan rabaa halkan iyo dhammaan tiimka maaliyadda gobolka qaabilsan inaan ugu hambaliyeeyo. Horumar weyn ayuu gobolkan ku tallaabsaday sanadkii lasoo dhaafay. Waa markii u horreysaydii la dhihi jiray, waa markii u horreysayda rasmiga ah, waa midaan oo kale, midii hore ma sanadkii hore iyo sanadkan inay gobolku uu dhigo tilmaan ah in xisaabtiisa iyo miisaaniyadu yeesho. Miisaaniyaddu waa halbeeg, waa doorbinka wax lagu fiiriyo, waa xagee loo socdaa, maxaa lagu qabanayaa dadka canshuurta laga qaado, citizens budget oo hadda uu ka warramay agaasimaha. Qofka muwaadinka markuu yimaado degmada Yaaqshid, degmada Hodan, degmooyinka Xamarweyne, degmooyinka kale marka la yimaado, war wax layga qaado maxaa laygu qabtaa? Waa loo socdaa halkaas, waa la gaarayaa. Waa hadda Nairobi aan fiirinayay budgetkeeda iyo meel fiican bay joogaan. Hadda ma rabo inaan halkan ka sheego si uusan noola yaraan 68-dii milyan oo halkan lagu soo bandhigay, laakiin waa lagu faafiyaa, pagekooda lagu faafiyey wixii sanadka xisaabtiisa, xirkiisii iyo wixiisii oo dhan. Marka waan rajeynaya sanada soo socota haddii la yidhaahdo in xisaab xirka uu ka horeeyo 67-dan milyan la xisaab xiro, kadibna miisaaniyadda cusub oo 2025 in la dejiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gurmadka fatahaadaha iyo horumarinta ee Beled Xaawo ayaa maanta shaaciyey in ay ururiyeen deeq lacaga oo loogu talagalay in lagu dhiso buundooyinka dumay. Samsam Cabdikariin, wariyaha Universal TV, ayaa warkan inoo eegeysa.
Guddiga horumarinta degmada Beled Xaawo ayaa deeq lacaga u aruuriyay degmooyinka ay saameeyeen fatahaadii ay sameeyeen webiga Jubba ee Baardheere iyo Buurdhuubo, sida oo kale Luuq oo la sheegay in buundadu ay dayactir u baahan tahay. Guddiga ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baan u mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa guddiga meesha isugu yimid ee sharafta leh ee ah guddiga horumarinta degmada Beled Xaawo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta, si gaar ah Universal TV oo naga qaadahayo muxuu ahaa waraysigan. Dareenka iyo dhibaatada walaalaheena degmooyin kale ku sugan reer Buulaxaawo dhammaantood ugu gaaray, maadaama masaajidii laga istaagay oo iskuulaadkii laga istaagay, si toos ah ayay ula qaybsadeen. Lacagtaas waxaan ka aruurinay 7 masjid oo ku taala degmada Beled Xaawo iyo 12 iskuul oo ayagana isla Beled Xaawo aan ka aruurinay. $15,477 wey. Waxaa arkaysaa qof masjid ka istaagay oo lacag bixiyey ka yaboohay, guriga markuu tegeyna la yidhaahdo iskuulkii baa laga rabaa lacag tabarucaad ah oo laba jeer bixiyaa laga yaabaa in la helo. Dadka marka khayr Allah siiyo oo u ducaynaynaa. Lacagtaas marka, ikhwaani fillah, waxaa loo hayaa buundooyinka baan u haynaa. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee gurmanayo walaalahood buundooyinka ka dumeen u gurmanahayo ayaan qayb ka nahay. Markii la helo guddi rasmi ah oo arrintaas u taagan ayaa annaguna reer Buulxaaw ahaan baan maaragtay ku daraynaa. Weliba iyadoo degmadeenna ay duruufaha ay haysteen oo biyuhu lafteeda ay wax ka galeen oo waddooyinka ay ka xirmeen oo sicir bari uu jiray ayaa intaas maaragtay dadaal lagu helay. Inta bixisay waa u ducaynaynaa, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo.
Halkan waxaan ku joognaa guddigii maaraynta musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo horumarinta degmada Beled Xaawo. Waxaan u taagannahay gurmadkii fatahaadda ee aan magaalada ka wadnay, masaajidaha iyo iskuullada lacagihii ka soo xarooday inaan dadka la wadaagno. Hadda lacagtaas waxay dhan tahay $15,477. Akawnkii guddiga degmada ayay ku jirtaa. Maadaama lacagtu nagu yara daahday aruurinteedii, barakiciina uu yaraaday, laakiin hadda ay dhibaatada ugu badnayd tahay buundooyinkii degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuqa iyada laftirkeeda liidato dayactir u baahan, in lacagahaas aan uga qayb qaadanno ayaan meesha u dhignay. Marka ugu horeysa oo dadka ka shaqaynaya iyo oo buundooyinkaas shaqada u gacan qaada ayaanan ku wareejinayna biidn illahi tacaala, inaad intaa la socotaan, lacagtaasna ay waqaf jaari biidn illahi tacaala ay noqonayso. Inta inaan idinla wadaagno ayaan maanta u qabanay shirkan jaraa'id.
Guddiga degmada Beled Xaawo horumarinta ayaa nahay. Waxaan u taaganahay Ilaahay idankiisa wax kastoo caqabad ah degmadeenna ilaa gobolka ilaa intaay tabartayadu gaarto. Hadda kahor waxaan sameynay, guddigaanu sameeyey iyo akhyaar kaloo naga maqan, horumarinta degmada Beled Xaawo oo gobolkana ka qayb qaata. Waxaa la wixii masaa'ib oo ku imaada wixii tabartayada ahaa. Buundadii Kurmaan oo Baardhan ayaan sanadka hore ka qayb qaadanay. Fatahaaddan tii ka horreysay waxaa ogtihiin 11 qof inay ku dhimatay hal waqti ahaa, dad badana waa ka dambeeyeen. 23,000 iyo dhowr boqol oo lacaghan magaaladan ka aruunan u dirnay. Buundadii Kurmaan baana lagu dhisay, maantana waa loo baxsaday. Waxaan go'aansan haddana mar labaad meel kaabo oo dhaqaale ah, kaabayaasha dhaqaale inay gasho, maadaama gobolka buundooyinkiisii labana ay go-een, midna ay maaragtay dayactir ay u baahantay. Dhaqaalaha siduu culammadu u sheegtay $15,477 oo degmada ka aruurinay, khaasatan aan ka aruurinay masaajidda, 7 masaajid iyo 12 iskuul aan ka aruurinay. Ayuu dadku ay macluul iyo culays iyo dhaqaale dari ayaga laftirkooda waxtarma ay mudan yihiin. Dhaqaalihii haddaan fikirnay, waxaan ugu talagalnay in boosishinkaas sadaqada jaariyada oo halbowlaha inaan oga qayb qaadano.
Si kastoy ahaato, beeraleyda iyo dadka Beled Xaawo waxaa saameeyey daadadka. Ma jirto gaadiid Muqdisho ka yimid oo magaalada soo gaara. Sida oo kale beeraleyda waxa ay khasaareen hanti aad u tiro badan kadib markii uu fatahay webiga Daawo. Sidaasoo tahana waxay ugu baaqeen qof kasta oo reer Gedo ah inuu ka qayb qaato dhisidda buundooyinka dumay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday kala duwan oo baratay qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee Alxayaat ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Abshar Cabdulaahi Aamiin.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, maamulka sare ee jaamacadda, aqoon-yahano, macallimiin, dhakhaatiir, waalidiin, qalinjibiyaasha iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, Professor Cabdiqani Axmed Faarax, iyo diiwaan hayaha jaamacadda, Injineer Maxamed Nuuridiin, waxaana ay sheegeen heerarkii uu soo maray waxbarashada ardaydan, dadaalkii jaamacadda ay gelisay iyo tiradooda.
Tirada guud ardayda qalinjibinaysa maanta dufcadii afaraad ee Jaamacadda Alxayaat waxay gaarayaan 354. 115 ka mid ah waa rag, halka 238 ay yihiin dumar. Ardaydaas maanta qalinjibinayso waxay ka kooban yihiin kuliyadaha kala duwan ama takhasusaadka jaamacadda ay bixiso, waxayna kala yihiin: kuliyadda laabka waxaa ka qalinjibisay 105 arday, 56 ka mid ah waa rag, halka ay yihiin 49 dumar. Sidoo kale kuliyadda nersiska iyadana waxaa ka qalinjibisay 101 arday, 23 ka mid ah waa rag, halka 78na ay yihiin dumar. Sidoo kale kuliyadda midwife-ka tirada guud ardayda ka qalinjibisay dhammaantooda waa dumar, waana 87 arday. Kuliyadda nutritionka iyadana waxaa ka qalin jibisay 15 arday, 10 ka mid ah waa rag, halka 5 ay yihiin dumar.
Kuliyadda Public Health iyadana waxaa ka qalin bedeshtay 26 arday, 11 ka mid ahna waa rag, halka 15 ay yihiin dumar. Sidoo kale kuliyadda ugu dambeyso waa kuliyadda qalliinkii dawada ama Medicine and Surgery, iyadana waxaa ka qalin bedelatay 19 arday, 15 arday ka mid ah waa rag, halka afar ay yihiin dumar.
Adduunyada jaamacadaha jira, Soomaaliya jaamacadaha ka jira, Muqdisho jaamacadaha ka jira, league baa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Annaga waxaan isleenahay jaamacadda Alxayaat waxay ku guulaysatay in loo soo aado waxbarasho oo waalidku ay ardadooda nagu aaminaan. Waxa weeye the quality of education we deliver. Jaamac waxbarashadeedu waxay leedahay curriculum bay leedahay, syllabus bay leedahay, research bay leedahay and innovation.
Mid ka mid ah ardayda oo ku hadlayay afka qalinjibiyaasha ayaa ka hadlay halgankooda waxbarashada, farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta iyo hiigsigooda.
Anigoo ah magacayga Dardaa Carta Xasan oo ka mid ah qalinjabiyaasha dufcaddii afraad ee Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka qalin jebineyno jaamacadda ugu fiican caafimaadka. Waxaa halkan ugu mahadcelinaynaa, mahadcelin dheer ugu direynaa waalidiintiina soo baray 4tii sano ee waxbarasho, qaar ka mid ahna 6 sano ayay waxbaranayeen. Waa u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Waxaa halkan ka ballan qaadaynaa in cilmigii nala soo baray si daacadnimo ah ugu adeegayno. Si daacadnimo ah mugu adeegaynaa? Si daacadnimo ah mugu adeegaynaa dalkeena iyo dadkeena?
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa tilmaamay in jaamacadda ay caan ku ahayd caafimaadka, lagana arkay magaalada ardaydii ay soo saartay, waxaana ay sheegeen in ardayda maanta qalin bedelatay ay ka filanayaan in wax badan ay ku soo kordhiyaan dalka.
Hambalyo marka ugu horeysa, hambalyo. Cilmigiina Allah idiin barakeeyo, cududiidana Allah idiin barakeeyo. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulka jaamacadda oo intanoo arday ah ku guulaystay ugu yaraan 4 sano iyo ka sii badan inay fasallo ugu dhigaan, ay u samraan, u dulqaataan, waxna baraan.
Maanta inaan markhaati u noqonno ardaydan quruxda badan ee waqtiga soo geliyey, u soo halgamay inay hantaan shahaadadooda koowaad ee caafimaadka fakultiyadiisa kala duwan, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waanu garab taaganna haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Jaamacaddan jaamacadaha lama mid aha, sida hore loo sheegay, waa jaamacad u gooni ah inay muxuu ahaa saaxiib la tahay Wasaaradda Caafimaadka. Waa muxuu ahaa jaamacadda keliya oo samayso caafimaad aanan hay'ad kale ama muxuu ahaa aanan samaynin. Waa ugu mahadcelinaa, waana soo dhowaynaynaa taas. Markaan muxuu waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa maanta qiiro i geliyey, farxad i geliyey, maanta dadka qalinjibiyey inay u badan yihiin hablo, 238 hadda lama maqal.
Guddoomiyaha Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat, Jeelaani Cabdulaahi Maxamuud, ayaa sheegay in ardaydan la geliyey wakhti badan. Waxa uu tilmaamay in guusha maanta ay gaareen ay tahay mid ay u soo muujiyeen dadaal iyo hal adeeg.
Xafladdan laba arrin ayaa muhiim ah: inaan u hambalyayno ardadaas maanta xafladooda qalinjabinta la dhigayo iyo inaan dhiirigelino. Labadaas ayay xafladdan ka kooban tahay. Jaamacadda waxaan kaloo mahadleh oo suurtageliyey in ay ardadan maanta qalin jabiyaan oo muddadaas dheer wax soo baranayay waalidiintii dhalay ee kusoo dhabar adeegay muddada ay wax baranayeen iyo maamulka jaamacadda oo ka kooban macallimiinta iyo maamulka kale ee xafiisyada akademikada, diiwaangelinta, finansiga oo ka shaqeeya runtii inay suurto gasho in ardadan ay wax bartaan, ay soo gaaraan heerkan qalin jabinta ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan daawadayaal warbixin idinka diyaarinay wiil yar oo 13 jir ah oo barta farsamada gacanta, gaar ahaan qeybta biraha.
Warbixintani waxaa ku duugan sheekooyin kale. Maxamed Idla ayaana inoo eegaya.
Wax badan alxanka, inaa wax alxami karo, inaa wax jari karo, inaa wax sifayn karo, waxyaalo badana lasoo koobi karin.
Waa da'yar weli aan qaan gaarin, balse goostay hagaajinta mustaqbalkiisa dambe. 4 bilood oo uu halkan joogayna waxa uu la kulmay wax ka badan filashadiisii una sii bidhaaminaysaa halkii hiigsigiisu ahaa. Cabdirasaaq Aadan Xasan oo ah 13 jir barta xirfadda farsamada gacanta waxa uu awood u leeyahay alxanka biraha iyo cabbirkoodaba si sax ah. Isaga iyo boqolaal kale oo arday ah ayaa nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Waxaan dhiganayaa iskoolka muddo 4 bilooda. Maanta waxaan qaadanaynaa, waxaan gelaynaa imtixaankii teeramka. Qaybta waxaa dhiganaa qaybta metal work, ahna alxanka biraha. Wax badan alxanka, inaa wax alxami karo, inaa wax jari karo, inaa wax sifayn karo, waxyaalo badana lasoo koobi karin waayo. Mustaqbalka ani waxaa rabaa inaan noqdo injineer koronto. Sababtaa ku doorta waxaa waaye aabbay ayaa shaqadan ka shaqeeya. Aabbay wuxuu ka shaqeeyaa korontada, injineer koronto waaye.
Iskuulka ayaa bixiya waxbarashada nidaamiga ah ee dugsiga sare oo ay la socoto qaybaha kala duwan ee waxbarashada farsamada gacanta. Dugsiga Buruuj oo la aasaasay 2015-kii ayaana ah halka meel ee burburkii kadib ka daboolay bulshada Soomaaliyeed baahidii ay u qabeen barashada farsamada gacanta. Arday wacyi ahaan u diyaarsan la jaanqaadidda takhasuskiisa jaamacadeed iyo xirfadiisa farsamo ayaana ah natiijada ay helayaan ardayda wax ka barata dugsigan, maadaama inta waxbarashada ay ku jiraan ay helayaan baraatiko leh qalab dhammaystiran iyo goob ku habboon waxbarashada farsamada gacanta. Bulshada oo aan ku baraarugsanayn waxtarka farsamada gacanta ayay barashadeedu u tahay muhiim. Si loo buuxiyo gaabkaas bulshada ku horgudban awgeed ayaana keentay aasaaska dugsigan, sida uu sheegayo Cabdulmajiid Khadar Cali oo ah maamulaha guud ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Buruuj.
Dugsigan waxaa la yihahdaa dugsiga farsamada gacanta ee Buruuj ama Buruuj Technical Secondary School. Waa dugsi lagu barto culumta la xiriirta farsamada gacanta. Dugsigan waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2015-ka. Maalintii ugu horreysay arday ay soo fariisatana waxay taariikhda ku beegneyd bishii sideedaad ama Agosto 22-keedii. Dugsigan wuxuu u aasaasan yahay guud ahaan, sida magaciisaba laga dheehan karo, waa in uu bixiyo culum la xiriirta farsamo gacanta, waxbarasho farsamo gacmeed. Ahdaaftiisa ugu waaweyn ee laga leeyahayna waa inuu soo saaro qof Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed oo farsamo yaqaan ah oo xirfad sare leh oo ka howlgeli kara, xirfadii uu bartayna ku shaqeyn kara. Qof waliba oo daneynaya inuu xirfad barto oo ku taamaya inuu xirfad uu leeyahay uu ku shaqaysto, barnaamijka ka faa'iideysan karana waa bixinaa ardayda, oo ah in qofkii uu barto keliya xirfad mutuxan oona wehelinin waxyaabo maadooyinka dugsiga sare iyo aysan wehelinin, oo muddooyinka kooban ardayda loo baro. Barnaamijka hadda dugsiga sare ee ardayda dugsiga dhexe loogu talagalay ilaa wuxuu socdaa 4 sano ayuu qofka dhiganayaa. Markuu dhigto uu dhammeeyo, waa qof dugsi sare dhameeyey, xirfadna leh oo ku shaqaysan karo. Ardaydaas waxay u fadhiistaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee ardayda ay galaan. Waxaa kaloo u gaar ah oo si gaar looga sii qaadaa imtixaan farsamo gacan ah. Ardaygu wuxuu helaa marka shahaado dugsi sare ah oo jaamacaddu doon uu ku tagi karo, isla markaana wuxuu awood u leeyahay inuu shaqaysto. Haddii uu damco in uu jaamacadda galana uu geli karaa, haddii uu haminayo inuu shaqaystana uu shaqaysan karaa. Qodobka ugu weyn oo u baahan in faham fiican laga qaato ama u baahan in si gaara loo saaro, maxaa la yidhaha, focuska diiradda loo saaro, la wajaho, ma aha qodob dhaqaale la xiriira, ma aha qodob kale, baahi badan ay qabaan farsamo gacanta. Laakiin qodobka ugu weyn oo u baahan in xoogga la saaro oo indheheena aan ku wada jeedino waa qodobka la xiriira fahamka bulshada Soomaaliyeed ee ka haysata farsamada gacanta.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayaan arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta warkan Maxamed Tolman, wariyaha Universal ee Nairobi, ayaa inuu eegaya.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب.
Madarasada Imaam Hishaam waa madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee culumta, kuna taalla magaalada Nairobi, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabin oo ay ku qalinjabinayeen markaasi arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo weliba kuwa dhameeyey farbarashada, waana dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa markaasi madarasada.
ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء. فلتنطلق أعمالنا إلى من جد الكريم. أيها الجمع الكريم، مرحبا بكم، وتراحيبنا تمازجت تمازجا، فصيحها مع العامي وعاميها مع العربي.
قرآن طبت مكرما وحفظت من شر الأنام مسلما.
هو أحسن الحديث وأعظمه وأطيبه وأحكمه، وهو الكتاب الذي لا ريب فيه ولا نقص يعتريه لبلاغة آياته.
Xalfadan oo ahayd misteer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka madarasada, waalidiin, waxgarad, culimo iyo weliba ardada dhigata madarasada, kuwaasoo si heersara uga soo qaybgalay munaasabadda. Waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadda laga codsaday inay kala qayb qaataan markaasi maamulka iyo macalimiinta madarasada soo saaridda arday wanaagsan. Goobta ayaa sidoo kale waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada farta. Waalidiintii iyo weliba qaar ka mid ah macalimiintii kasoo qaybgalay xalfadda ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Marka waxaan jeclaan lahaa waalidiinta aadaa u mahadsan tihiin, macallimiinta ha la dhiirigeliyo. Macallimiinta wax weyn bay hayaan oo aan la soo koobi karin, abaalkooda inta lama gudi karo, cid gudi karta ma jirto. Waxay noo qabanayaan oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilmahaas ay u qabteen oo 114-ta cunugii ay baraan, macalinkaas macalin la iloowi kara ma aha.
Qalin jabin waxaad barateenna waxay tahay waa Qur-aankii Kariimka waaye. Wax la barto waxa ugu wanaagsan, wax la barto waxa ugu khayrka badan weeye Qur-aanka.
Runtii dadaalkan meeshaan ka muuqdo lama dhihi karo waxaa la yimaaday keliya ee macallimiinta, waxaan dhihi karnaa waalidiinta qaybay ka ahaayeen.
Maamulaha madarasada Imaam Hishaam, Macalin Xasan Warsame Maxamed, oo soo xiray xalfadda ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha, asagoo ka warbixiyey ardada maanta ka qalinjabinaysa madarasada.
Xafladda tan waxay ku saabsaneed ikhay ardo dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah iyo kuwa falbarkii dhammeeyey. Sida Maxamed Yuusuf ou sheegay, aad ayay u qurux badan tahay in la soo bandhigo ilmuhu waxay barteen oo aad nala aragtiin amaba khiyaartu ay la socoto, waalidiintu ay la socdaan. Hal far keligeedna fool ma meyrto. Markii la iskaalmaysto waalidiinta iyo macallimiinta, wax badan ayaa la qaban karaa oo maaragtay ilmihii hal meel ayaa looga soo wada jeesan karaa. Ilmuhu waa beer, beerna waxaa ku abuuratid ayaa kaaga soo baxaya. Haddii dhaqankooda iyo ixtiraamka iyo wanaagga aad maaragtay aad u badisid oo aad bartid, dad dhaqan wanaagsan, diin wanaagsan ayaa kuu soo baxaya. Haddii uu dhaqanku hallaabana, diintu waxa weeye waa iska lumaysaa. Diinta quraxdeeduna waxa weeye ku dhaqan iyo ku camalfal weeye.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanayay xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya. Warka xiga, nabadgelyo.